Hargalo wanaagsan meel walba iyo si walba oo aada u hargasheen. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijka. Kooxda Al-Shabaab waxaa inta badan ay dhibaatooyin ku haysaa dhulka Soomaalidu ay degto. Kenya dhowr weerar ayaa ka dhacay gobolka Waqooyi Bari oo dhibaato badan ay Al-Shabaab ka geysteen. Soomaaliyana waxa ay dowladdu la tacaalaysaa sidii ay deegaano horle uga qabsan lahayd oo dagaal ayay kula jirtaa. Puntland dhinaca buuraleyda gobolka Bari waxaa wararku tilmaamayaan in kooxo halkaasi ay ku jiraan oo Daacish iyo Al-Shabaab isugu jira. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku booriyey inta badan dhulka Soomaalida madaxdooda in la bedelo habka laga hortegayo kooxahaasi xagjirka, waxaana uu tilmaamay in habka dhaqaalaha loola diriiro oo dhalinyarada ka mid a ama ku biiraya in laga hortago oo shaqo abuur loo sameeyo. Fursadda ay heleen ay tahay in dhalinyaradu aysan helin shaqooyin, taasna ay sababtay in ay kooxa ku biiraan. Waxa uu sheegay in cudud ciidan looga taagla-yahay kooxdaasi in lagu muquunayo, balse la bedelo buu yidhi istaraatiijiyadda lagaga hortegayo. Waxa uu ka hadlayay kulan ay ka qayb galeen qaar ka tirsan madaxda ismaamulka Gaarisa oo Nairobi ka dhacay oo hadalkaasi uu ka jeediyey Madaxweyne Deni. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Laba qodob oo aada u muhiim ah. Qodob aad baa looga shanqariyey, waa nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo oo saldhig u tahay dadkan runtii hadda xag jirka ah oo raba nolosha iyo deganaanshaha degaanadan inay waxyeelayaan. Waxaan rajaynayaa arrintaas haddaan nahay dadka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in si qoto dheer loo fiiriyo. Waan isleeyahay xal waara waa laga gaari karaa arrintaas. Waxay u baahan tahay kulamo kulamadan ka duwan in laga yeesho oo meel looga soo wada jeesto. Waa caqabad waxay ku tahay horumarka iyo deganaanshaha iyo wada noolaanshaha. Qodobka kale oo la rabo in aada looga wada shaqeeyo waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa laba la hayaa mid waa hunguri. Mar walba dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo noloshu waxay tahay factorka kale ummadaha isku xira. Marka dadka Soomaaliyeed ruuxadeeda waxaa la rabaa inay iyadana qeyb ka qaataan si xiriirkooda iyo wadajirkooda u xoogeysto, in isdhexgalka dhaqaale iyo waxwadaagga hadda aan hayno oo ku sugan dad ganacsataa iyo shucuub ah, in dowladahaas oo dowladda Kenya ay hogaaminaysa iyadan waqti la geliyo oo iska xirnaanshuhu uu noqdo mid ehelnimo iyo Soomaalinimo keliya uu noqonay, mid maslaxad iyo danna ay wadaagto, oo taasna in laga wada shaqeeyo. Iyadana waxaan rajaynayaa inay madaxda Kenya ay iyadana xisaabta ku darsadaan si meesha hadda la joogo meel ka fiican loo helo. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo maanta qeyb ka qaadata nabadgelyo la-aantaas ama ka tirsan ama lagu beer laxawsado ururada argixisada, qeyb ka mid ah waxaa ku sababaya shaqo la-aanta baahsan iyo dhaqaale xumada haysata. Marka la dagaalanka fikirkan xag jirka ah iyo nabadgelyada kasoo horjeeda daawadooda maaha in lala dagaalamo oo si military ah loola dagaalamo keliya, lakin waxay u baahan tahay si kobac dhaqaalana in loola diriro oo dadku inta lagu khaldaayo laga gooyo oo isku socodka xuduudaha Soomaalida u dhaxaysa la format gareeyo oo siday hadda yihiin si laga bedelo oo masaalixda la isku xiro oo dadku isdhex galo oo danuhu ay isdhex galaan si nabadda loo wada ilaashado. Marka arrintaasna waxaan rajeynayaa iyadana in lagu darsado qodobada la rabo in Soomaaliya iyo Kenya ay iska kaashadaan si waxyaabahan loo ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhacdooyinka xanuunka badnaa ee isdaba joog ahaa ee dalka Kenya ay u geysteen ururada xarg jirka ah. Waa runtii waa arrin xanuun badan oo dhacdadii u dambeysay Laamo iyo kuwo kaloo la halmaal ay ka mid yihiin. Waxa ay muujinaysaa dhinacii walaalkood uu ka xigay inay dhaxanta kasoo gasho oo Soomaaliya looga soo gudbayo. Marka dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya haddaan nahay, dabcan arrintaas ruuxaddeenna ceeb bay nagu noqon tahay in dhulkeenu ay u noqoto hoy dad raba gobolka deganaanshihiisa inay waxyeelaan. Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow ugala shaqeyno gobolka iyo cid kastoo danaynaysa inay degaanadani ay nabad iyo xasilooni aadaan. Dabcan Dhinaca siyaasadda murugsan ee Soomaaliya naftirkeedu qeyb bay ka tahay deganaansho la-aanta iyo amni xumada dalka ka jirta. Ma rabo inaan aada ugu dheeraado, laakiin waxaan rajaynayaa arrintaas aniga iyo Axmed iyo cid kasta oo mas-uul u ah Soomaali dabcan way ku ceebeysan tahay, laakiin annaga ruuxaddeenna dadaal ma yaraysan. Duruufaha jira ayaa u baahan in isku mid laga ahaado. Waxaan rajaynayaa gogoshan qiimaha badan inay u noqoto muftaax wada tashi ku salaysan maslaxadda gobolka oo dhan, ka fog qoys qura oo la rabo inay yeelato dadka Soomaaliyeed marka hore iyo marka xiga dadka regionka ku dhaqan oo dhan. Maxaa yeelay ma kala maarmayno, Ilaahay baa halka nagu beeray. Dalalka geeska oo Soomaalida ku nooshahay marka dhinac laga fiiriyo waa dalalka ugu qanisan. Haddii nabadgelyo istiqraar ay helaanna, dadkoodana ku filan noloshiisa, dad fara badanoo adduunyada sida meelaha kale loogu hijroodana loogu soo hijroon karaan. Marka waxaan rajaynayaa in fekerkii hore feker ka duwan oo ka ballaaran oo ka qoto dheer oo ka dowladaysan in lagu wajaho arrimaha kaalinta shacabku, ama dadka ganacsatada ha noqdaan ama cuqaasha ha noqdaan ama culummada ha ahaadaan ee deegaanadan goboladan ee geeska ee Soomaalida ku dhaqan, wax badan kaalintooda way ka soo baxeen. Laakiin waxaa aniga isleeyahay kaalimaha dhinaca dowliga ah.